Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid noqonaya: gudoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo khudbad u jeediyey golaha shacabka iyo ku biirista Soomaaliya ee baarlamaanka Bariga Afrika oo laga hadlay. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay eedeysano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo maamulka gobolka Banaadir oo daafuray nidaamka qaadashada kaarka aqoonsiga injineerada dhismayaasha gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga ah ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, gudoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaa khudbad u jeediyey golaha shacabka iyadoo ku biirista Soomaaliya ee baarlamaanka Bariga Afrika laga hadlay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ku yeeshay maantay kulan aan caadi ahayn, kaasi oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Kulankani ayaa inta badan mudanayaasha golaha shacabka soo xaadireen, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn bilowga kulanka ayaa waxaa lagu dhaariyey xildhibaan Bashiir Goobe oo shalay lagu soo doortay Galmudug, kaas oo loo doortay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 118, waxaana maanta lagu hordhaariyey golaha shacabka.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha, waxaan gudagelaynaa dhaarta xildhibaanka cusub. Xildhibaan, intaan idhaahdo baad iga daba dhahaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada la wadaagay ajandaha maanta ugu weyn ee sida gaarka ah ay maanta ugu soo xaadireen xildhibaanada.
Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay bulshada Bariga Afrika in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayadana ka faa'iidaysan doonto, bulsho weynta Bariga Afrikana naftarkeedana faa'iido weyn kusoo kordhin doono baan rajaynaynaa. Inta badan hadalka adigaan ku siin doonaa. Waxaan diyaar u nahay aniga oo ku niyadsan oo ku faraxsan ka mid noqoshada baarlamaanka Bariga Afrika inaan ka mid noqono aan aad ugu faraxsannahay, waana kaaga mahadcelinaynaa maaragtay adiga wafdigaaga inaad na soo booqataan. Waan daraad markii igu horeysay wafdiga aniga meesha tagayn sidii diirinayday madaxdii baarlamaanka Afrika aan noo soo dhaweyday. Runtii waa ogyihiin, baarlamaankeena waa ogyahay, bulshada Soomaaliyeedna waa og tahay, yacni wanaagii aad nagu soo dhaweyseen.
Ugu dambeyntii waxaa mudanayaasha golaha shacabka si guud khudbada ugu jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka bulshada Afrika mudane Joseph.
I am humbled by this. I am telling you, thank you, Mahadsanid. Right Honorable Speaker, I also have to thank sincerely your leadership and the leadership of the lower house, because from the airport where we landed on Monday morning, there was A heavy delegation of member of parliament from the Senate, the upper house, and the lower house, and I was impressed. More than 10 members, led by your deputy speaker, who was there. I have to thank your house.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Maxkamadda ciidamada ah ayaa lasoo taagay eedeysane ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdixaafid Nuur Baree ayaa noo faahfaahinaya warkaasi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horkeenay Cabdulqaadir Xasan Maxamed oo Al-Shabaab ka tirsanaa tan iyo 2018-kii, iyadoo xafiiska xeeraalinta uu kusoo eedeeyey inuu qeyb ka qaatay falo argagixisanimo oo dalka ka dhacay, gaar ahaana weerar lagu qaaday bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii saldhigga degmada Kaxda. Ugu horeyn, Cabdulqaadir ayaa waxaa wareystay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute.
Diyaar waay, diyaar waay ere baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay u yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo anu waxaas kama qaybgalay, diyaar waay ere. Horta waxaas ma diyaar waay ere. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgal u yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay uu soo waday. Wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefkaada ku sawir u yidhi, xoog ku sawir u yidhi. Taleefkiioo ku sawiray, taleefkiisoo ku diray, fiidiyoo ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana.
Intaasi kadib xafiiska xeeraalinta ayaa maxkamadda ka dalbaday in lagu rido Cabdulqaadir xukunka ay dhigayaan qodobada lagu soo eedeeyey.
Haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir, Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, Shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha.
Qareenka u doodayay Cabdulqaadir ayaa isna dalbaday in la cafiyo maadaama uu Al-Shabaab ka diiday inay si shaqsi u adeegsadaan, uuna badbaadiyey nolosha dad uu galaafan lahaa haddii uu yeeli lahaa amaradooda.
Cabdulqaadir Xasan Cali Maxamed Ciroodi Ciroole waa baan abukaato waa si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeeraalintuu soo jeediyey maxkamad markii u akhrisay jawaabtu ka bixiyey waan isla maqlaynay. Mudane guddoomiye, Cabdulqaadir horta waa nin daa yar, waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofka asagoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Ay kuwii macnaha caqligiisa iyo garashadiisu waa tan siisay in uu naftiisa, hooyadiisna inuusan dilin, asaguna isqarxin. In badan ha soo qabto shaqo, laakiin fikriga argagixisada Al-Shabaab kuma qanacsana.
Cabdixafiid Nal, warka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray nidaamka qaadashada kaarka aqoonsiga injineerada dhismayaasha gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Saleebaan Raage.
Dee guri aan naqshad lahayn, loo diyaarinin balaankiisii, isla markaasi structuralkiisii aanan la hubinin, in dhismo laga hirgeliyay waa mamnuuc. Waxaa hadda miiska duqa magaalada saaran Banaadir Building Code oo asigana insha Allahu tacaala sharcigii dhismaha gobolka Banaadir, kaasoo asigana aan rajaynay hadduu Eebbe qadaro inuu mar dhow asigana soo bixi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaa maanta si rasmi u daahfuray nidaamka qaadashada kaarka aqoonsiga injineerada ka shaqeyn doona howlaha dhismayaasha gobolka Banaadir. Xafiiska Howlaha Guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray habraac loo marayo nidaamka dhismooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maamulka uu diiwaan gelinayo injineerada. Nidaamka diiwaangelinta injineerada ayaa maamulka ku sheegay in looga gol leeyahay hagaajinta habdhismeedka caasimadda iyo in laga hortago dhismooyinka magaalada ee aan waafaqsaneyn nidaamka sharciga.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo kulan lagu guddoonsiinayo shahaadada engineeringka. Shahaadadaas oo la siinayo injineerada certifiedka ah oo jaamacadaha kasoo baxay oo wax soo bartay oo khibrad u leh. Waxaa maanta nala joogo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, taliye Carabow. Dhammaan waa aada uga faraxsana. Waxaan u maleynaya ninka meesha ugu yar inaan noqonayo hadduusan qof kale jirin. Marka waxaan ka mid noqday injineeradii ugu horeysay ee la siinayo kaarka injineerka. Waxaa ka horeysay hubin badan oo lasoo hubiyey oo injineerada waa la hubiyaa, xafiisyada waa tegey. Maamul gobol Banaadir waxaan u mahad celinayaa hubinta ay sameynaya injineerada loo hubinaya. Horta problem badanaa waddankan ka jiro, dhismooyin badanaa jiro, rag fuundiye ay dhisayaan. Anu injineer aan nashqadahana waa sameeyaa. Xataa rag waxaa jiro oo fuundiyaal ah nashqada inta loo sameeyo xataa readingka aysan akhrin karin. Nashqada haddii la sameeyo injineer akhrin karo, qof fuundi oo mataqaanaa guri dhisayo reading ma sameyn karo. Guri waxaa dhacda hadda goor waa la bilaabay guri, nashqadaa u sameeya, nashqada waa la akhrin waaya, dib danbaa lagu soo noqda haddana readingkii in loo baado. Marka in engineer la helo guriga, nin kasta positionkiisa inuu istaaga, ninkii foreman ah foreman inuu ahaado oo guriga ka ahaado, ninkii site engineer oo site engineer ka ahaado, ninkii supervisionka ku qoran inuu supervisionkiisa taagnaado, quality control inuu guriga lahaado. Waxaasoo dhan waa wax muhiim oo aan aada ugu farxay. Midda kale, shalay gurigan dhisay waxaa ii imaaday qolo oo laabka oo hubinta gobolka Banaadir, alaabta la hubinayo, tayada alaabta. Midaasina aada ugu farxay, maadaama ay u baahan tahay dhismo la sameynayo in la hubiyo alaabta, dowladdana ay mas-uul ka tahay wadanka, ayadana ay tahay inay hubiso laabkaas ayada ay isticmaasho, qof shaksi oo private ah inuusan isticmaalo, maadaama dowladda ay wadanka mas-uul ka tahay, loona baahan yahay ayada inay hubiso riskiga hadhow ka imaan karo. Because guri hadduu dumo keligiisa ma dumayo, guryo kalea ku dumaayo, naf badanaa baaba-eyso. Maalin dhaweed guriyaa dumay, guryo badan uu ku dumay, dad badanaa ku dhamaaday, hanti badanaa ku dhamaatay. Marka alaabtan in la hubiyo muhiimadu waa tayada qolada ganacsatada alaabta soo dejinaysa iyo.
Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka dowladda hoose ee Xamar oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya in injineer kasta oo dhismo ka fulinaya caasimadda laga hubin doono inuu haysto aqoonsiga dowladda hoose ay bixiso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, injineerada Soomaaliyeed oo karaamada badan ee halka yimiday, waa maalintii ugu horeysay ee dowladda hoose ee Xamar ee qorshahaas ay samaysay si dadka leysin loo siiyo wax dhisaya, bacdamaa aqoonta sharciga iyo sida uu yahay ay sax ku tahay in leysin uu leeyahay ninka injineerka oo wax dhisaya. Shatigii la siiyey waaye, waa shatigii oo qofka lagu kontaroolaya. Xataa iskursoonaa jiri jiray qofka inuu iskursoon ku jiro, maxaa jira gurigaa dumi kara dhisa laftiisa. Nidaamku saas uu ahaan jiray, laakiin wixii ahaan jiray waa laga yimid oo yaqaan waqtigaa isbedelay. Wax walba in la kontaroolo wax loo baahan yahay waaye. Hawshaasna waxaa ku dadaalay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, Mudane Xasan Jimcaale, Allah sharfo, waa ku dadaalay, waana uga mahad celinaynaa shaqada uu sameeyey, waa wax loo baahnay.
Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, oo daahfuray munaasabadan xarigga looga jaray nidaamka qaadashada kaarka aqoonsiga injineerada ka shaqeyn doona howlaha dhismayaasha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka habraaca maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey.
وما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Allah subxana wataala ayaa mahad iska leh, mahad oo idilna ay u sugnaatay Rabulciza oo maanta suurtageliyey in aan u taagannahay munaasabadan qaaliga ah oo runtii muhiimka u ah shacabka reer Muqdisho, iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu horreysay oo dowladda hoose Xamar ay bixinayso leesinkii ugu horreeyey ee injineerada, iyadoo halkaan ay joogaan qaybtii ugu horreysay oo aan maanta guddoonsiin doono injineerada. Sida uu hadda ka dhawaajiyey injineerka adeerkayga ah, qof kasta oo runtii wax bartay inuu u helo fursad wixii uu bartay inuu ku shaqeeyahay waa laazim.
Hase ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay, mid wax yaqaana iyo midaan wax aqoonba waxay ku jireen xirfadda dhismaha. Taasina waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo u badan burbur hantiyadeed iyo mid nafeed intaba. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo gartay soo jeedinteenii kadib inuu saxiixo xeerka lagu nidaaminayo dhismooyinka gobolka Banaadir, isla markaasina faray in dhammaan injineerada gobolka Banaadir iyo farsamayaqaanadooda la diiwaangeliyo laga bilaabo 1da Juun 2024 kuna eg 1da Agost 2024, muddo 60 cisho gudahood. Muddadaas 60 cisho gudahood, xafiiska nidaaminta dhismooyinka runtii waa ay shaqeeyeen, dadaal badanna waa ay bixiyeen. Waxaana ka dhashay in dhammaan injineerada intii suurtagalka ahayd in la diiwaangeliyo oo ay yimaadaan, leesinkoodii ugu horreeyena maanta aan bixinayno, iyadoo xafiisyada degmada Shangaani, Waaberi iyo degmada Wadajir ay si rasmi ah ay runtii u shaqaynayeen, iyadoo aan rajaynin hadduu Eebbe qadaro Sabtidana inaan xarig ka jarno xafiis kaleente oo asigana laga furay gudaha aeroboorka, kaasoo runtii asina u adeegi doono dadka ka howlgala gudaha aeroboorka. Sidoo kale waxaa barbar socday hubinta naqshadaha oo iyadana runtii ahayd dhibaatada ugu ballaaran ee runtii haysatay bulshada reer Muqdisho. Dee guri aan naqshad lahayn, loo diyaarinin balaankiisii, isla markaasi structuralkiisii aanan la hubinin, in dhismo laga hirgeliyaayey waa mamnuuc. Sidaas daraaddeed, labadii bilood lasoo dhaafay waxaan gacanta ku haynay oo xafiiska uu ka shaqaynayay in la nidaamiyo howlaha la xiriiro bixinta leesinka iyo diiwaangelinta injineerada iyo sidoo kale hubinta naqshadaha, taasoo runtii wax badan ay ka suurta galeen. Haddana magaalada Muqdisho laga dareemayo isbeddel la taaban karo. Waxaan farayaa dhammaan injineerada iyo farsamo yaqaanada weli aan issoo diiwaangelinin waqtiga loogu talagalay inuu gabagabo marayo ay issoo diiwaangeliyaan ka hor 1da Agost. 1da Agost marka la gaaro, waxaa dhici doonto in magaalada Muqdisho uusan ka howlgelin qof aan leesin wadanin. Haddii la arkana, sharciga lala tigsan doono insha Allahu tacaala, shaqadan laga joojin doono isaga iyo kambaniga uu u shaqaynayey iyo qofka muwaatinka ah ee asigana ku aaminay inuu u shaqeeyo ninka asiga ah. Inta aysan dhibaato kugu dhicin, aadan mutaysanin ganaax, fadlan imow xafiiska diiwaangelinta injineerada oo qaada leesinkaaga si aad u hesho xuquuq ka badan tii hore, misena aad ugu hesho sharciyad. Sidoo kale waxaan farayaa dhammaan shirkadaha ku howlan dhismooyinka injineerada ayaguna in ay soo gudbiyaan oo muwaadiniinta guryaha ay u dhisayaan ay kula dhaqmaan si standard ah, isla markaasina ay keenaan naqshadaha si loo hubiyo waxa ay dhisayaan. Taas runtii waxaa ku jirta xirfad wanaagga, badbaadada bulshada, hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda. Sidaas daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa mar kaleente in loo hoggaansamo nidaamka dhismooyinka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo ayagana aan rabaa inaan halkan baaq ugu diro dhammaan shirkadaha ku howlan dhismaha ama saarista waddooyinka interloga. Interloga waa muhiim, waana amar ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar in dhammaan waddooyinka la dhigo interlogyo. Waan ugu mahad celinaynaa bulshada reer Banaadir inay isxilqaameen, isla markaasina si isku tashi ah ayagoo kaashanayo maamulkooda degmada iyo kooda gobolka Banaadir in ay xaafadihii ay dhigayaan interlogyo. Laakiin interlogii misena waxaa kasoo laabtay dhibaatooyin badan oo la xiriiro xagga biyo dhaca. Taasina waxaa u wacan naqshadda oo aan la hubinin iyo injineerka oo asigna xirfadiisii aqooneyd aanan hubsanayn. Sidaas daraaddeed, dhammaan ayaguna in ay xafiisyada yimaadaan, isla markaasina ay keenaan naqshadaha ay dhigayaan wadooyinka xaafadaha ee interloga ah. Dhammaan maamulada degmooyinka ayagana waxaan faraynaa sidoo kaleente inay u hoggaansamaan ayna ku amraan shirkadaha marka la siinayo shaqada, inta annagoo aanan fasax siinin ka hor, in naqshadaha laga hubiyo. Arrinkaas asigana waa muhiim. Waxaa hadda miiska duqa magaalada saaran Banaadir Building Code oo asigana insha Allahu tacaala sharcigii dhismaha gobolka Banaadir, kaasoo asigana aan rajaynay hadduu Eebbe qadaro inuu mar dhow asigana soo bixi doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa injineerada khubarada ah oo maanta runtii nasiibka u yeeshay in ay qaataan leesinka. Dhammaan inta maanta aan suurtogelin ayagana Waa loo hayaa leesinadooda, waxay kasoo doonan karaan xafiisyada runtii ay iska soo diiwaangeliyeen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa.
Qodobada dibadda markani haddii aan isla eegno, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Ruush ayaa lagu qarxiyey magaalada Moscow, iyo Xamaas iyo Fatax oo ku heshiiyey dowlad midnimo qaran. Wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa noo soo koobaya.
Wargeyska Kommersant ee kasoo baxa dalka Ruushka oo soo xiganaya alwareedyo aan rasmi ahayn ayaa sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka militariga Ruushku ku dhaawacmay qarax gaarigiisa loogu xiray oo ka dhacay caasimada Moscow subaxnimadii Arbacadii. Muuqaal laga soo duubay dhacdadani ayaa muujinaysa qof laga shakisan yahay oo walxaha qarxa ku xiraya gaari sarkaal Ruush ah, iyo muuqaal kaloo laga duubay gaariga markuu qarxayay uu askariga galayay, waxaana la socotay xaaskiisa. Laamaha ammaanka Ruushka ayaana sheegay in walxaha qarxa oo gaaraya 500 garaam ay ku qarxeen gaariga uu watay sarkaalka ka tirsan ciidamada Ruushka oo lagu magacaabo Andrey Turakshov, kaasoo xaaladiisu aada u liidato. Sidoo kale xaaskiisa ayaa dhaawac kasoo gaaray wejiga. Dhanka kale, wakiilada Xamaas iyo Fatax oo ay wehelinayaan 12 kooxood oo Falastiiniyiin ayaa ku heshiiyey inay soo afjaraan kala qaybsanaanta dhexdooda iyo inay ka shaqeeyaan midnimadooda kadib 3 maalmood oo wadahadalla ka dhacayay Beijing. Wadahadaladani ayaa garwadeen waxaa ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Heshiiska oo Talaadadii lagu soo gabagabeeyey Shiinaha kadib 3 maalmood oo wadahadalla ah ayaa waxaa ugu muhiimsanaa wixii lagu heshiiyey dib u heshiisiin qaran oo kumeel gaara iyo maamul cusub oo loo sameeyo magaalada Gaza dagaalka kadib, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Dib u heshiisiinta Xamaas iyo Fatax waxay noqon doontaa barta ugu muhiimsan ee wax kabeddelka xiriirka gudaha Falastiin. Labada dhinac ee siyaasadeed ee Falastiiniyiinta ugu weyn ee dhulka Falastiin ayaa ah kuwa iska soo horjeeda tan iyo markii uu dagaal ka qarxay 2006-dii, markaasoo Xamaas ay la wareegtay maamulka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaana sheegay in Shiinaha ugu mahadcelinayo dadaalada dhinacyada kala duwan iyo heshiiska ay gaareen. Ugu dambeyntii, Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale u dirtay Kuuriyada Koonfureed buufino la rumaysan yahay inay ka buuxaan qashin, waxayna ka gudbeen xadka si weyn loo ilaaliyo ee Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda ayaana kasoo xigatay adeega ammaanka ee madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed in ugu yaraan hal buufin uu kusoo degay xarunta madaxtooyada ee Kuuriyada Koonfureed. Baaritaano ay sameeyeen kooxaha ku takhasusay cilmiga kiimikada, baolojiga iyo shucaaca ayaana muujinaysaa in buufintu aysan keeni karin khatar ama wasaq sidaa usii buuran. Wakaaladda ayaa kasoo xigatay taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed in tiro buufin ay dul hehaabayaan xadka ku teedsan Siyool iyo gobolada ku xeeran. Madaxa isku dhafka shaqaalaha ayaa kula taliyay dadka deegaanka inaysan taaban walxahan ay kusoo wargeliyaan maamulka. Tan iyo dhammaadkii bishii May lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi waxay Kuuriyada Koonfureed u dirtay in ka badan 3000 oo buufin oo qashin ah oo ay ku jiraan ilaa 500 oo buufin Axaddii, sida ay sheegtay wakaaladdu.
Guud ahaan warkii aad ka daawaneyseen TV-ga Somali Cable oo idiin soo jeedinaysa anigoo Nimco Cali Doofa ah waa naga intaa. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.